Gobolka Awdal nabadgelyadiisu waxay gacantooda ku jirtaa shacabweynaha ku nool gobolka Awdal. Ugaaska waxaa si gaara dhaawac iyo dhegxumo uga soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iminkana lagama jawaabin.
Xogayaha beeraha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mukhtaar Xaaji Maxamed, oo halkan oo magaalada Boorama warbaahinta goordhoweed kula hadlay, ayaa waxa uu markiisa uu ka hadlay dhallinyaro lagu xidhxidhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ugu baaqay wasiirrada ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal inay ka howlgalaan dhallinyarada lagu xidhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Maalmahan dambe waxaa isa soo taraya hadallo iyo guux joogto ah oo lagu durayo nabadgelyada gobolka Awdal. Sida aan ka soo warramay, gobolka Awdal nabadgelyadiisu waxay gacantooda ku jirtaa shacabweynaha ku nool gobolka Awdal. Cidna uma ilaaliso, iyagaa weligood ba ilaashan jiray. Laakiin macnaheedu ma aha haddii gobolku uu tabasho keeno ama saluug ay ka muujiyaan wax wada qaybsiga Jamhuuriyadda Somaliland, halkii ay ahayd in tabashadooda laga jawaabo, in ay noqoto jawaabtoodu nabadgelyada ha la ilaaliyo. Tabashaduna ma aha nabadgelyo darro. Waxaan leenahay marka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimanka wasiirrada ah ee xukuumaddu soo tirsatay gobolka, gobolkani waa gobolkii nabadgelyada, waa gobolkii xasiloonnida, waa gobolkii aqoonta. Fadlan ka jawaaba baahiyaha iyo saluugga iyo dareenka ay qabaan shacabkiinna aad ku matelaysaan xilalka adaysaan, laakiin ha ugu jawaabina nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaa maalmahan ka dhacay gobolka Awdal in la qafaasho dhallinyar ka mid ah dhallinyarta aqoon-yahankaa ee gobolka, ilaa iminkana meel jaan iyo cidhib ay dhigeen la garan laayahay, waalidkoogina jahawareer ay ku sugan yihiin saacadda aynu taaganayo toddobaadkii u dambeeyey. Waxaan leeyahay nimanka wasiirrada gobolka jooga, haddii aa idinku inamadaa aad meel geyseen, uga jawaaboo u sheega waalidadoodii inamadii halka ay joogaan. Qofka bini aadamka dembi uu geli karaa, ma leenihin qofku dembi ma geli karo, wuu geli karaa, laakiin haddii uu dembi galo institutionno ayaynu leenahay sharciga lagu waafajiyo. Stationnaynu leenahay, jeelal baynu leenahay, maxkamadaynu leenahay. Intaaba iyadoon la marinin in waalidadii meel kasta ay ka soo raadiyaan oo ilaa Madheero tagaan ay soo waayaan, waa nasiib darro aad u weyn. Markaa wasiirrada waxaan leenahay, haddaad ku lug leedihiin inamadaa yaryar, waalidadoodii meel ugu sheega.
Intaasi kadib xogayaha beeraha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mukhtaar Xaaji Maxamed, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble.
Ugaasku waa koofiyaddii ugu sarraysay gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, waana dhaqan, dhaqankuna waa lama taabtaan. Ugaasku wuxuu ugaas u yahay dhammaanba ummadda uu matalo ee ku nool Somaliland, ee ku nool Jabuuti, ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, ee ku nool Soomaaliya, ee ku nool dalka dibaddiisa iyo dunida dacaladeeda. Iyadoo ay taa tahay, ugaaska waxaa si gaara dhaawac iyo dhegxumo uga soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa iminkana lagama jawaabin, iyadoo weli tii ay qoyan tahay oo dhibtaa iyo dhegxumadaasi weli inoo taagan tahay dhammaanteen inta damiirka caafimaadka qabta leh. Waxaan leehay yaan dhib kale loogu darin ugaaska. Bahda dhaqankay noqotay. Adeerayaal, ilma adeerayaal, waan idinku ixtiraamaynaa hoggaaminta iyo mas-uuliyadda weyneed u haysaan ummadda, laakiin tii inagu dhacday baan jawaab dhammaanteen u laannahay. Yaan fashil labaad iyo dhiiqa labaad lugaha laydiin gelinin ayaan leeyahay odayaasha adeeradayda.
Sidoo kale Mukhtaar Xaaji Maxamed, xogayaha beeraha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa waxa uu isdul taagay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku soo caanamaashay isdhegaysi, isu tanaasul iyo wax wada lahaasho. Weligeedba saluuga ha jiro. Gobolka Awdal maanta wax wada lahaanshihii unbuu raadinayaa. Dabcan haa, dabaylo badani way socdaan oo baaxaadegga ugu wacan gobolka Awdal. Dawladda ayay ahayd inay ka jawaabto dabaylaha, iyaduna ay xal u keento. Laakiin in ummadda cabudhin iyo cagajuglayn lagula soo noqdo oo ereyga keliya adeegsadaanna ay noqoto nabadgelyada ha la ilaaliyo, Sax may ahayn, mana aha baan leenahay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana Xilwa.